Xamar ahayd waxay noqotay qashin qub bay noqotay. Lacag baa Imaaraadka laga soo qaadanayaa maanta, boorsooyin lacaga Xamar lagala soo degay. Waa ku dul istaagaya. Kuwana haddayba doonteenba, kuwaaba hadda ku maqanoo lacag doontayba. Intaan qodobka ku dul istaagin, qodobkayga labaad waxa weeye meeshii nimanka Xawaadle ahaa maanta waa cibaadaysteen. Shabaab xabadday shalay ku bilaabeen ilaa hadda aa muuqaalkaa daawanaysid, Shabaabna waa sii cararayaa, Xawaadlana waa ceyrsanaya. Waa qodobkayga labaad weeye. Qodobkayga saddexaad waxa weeye ninkii Firdhiya ahaa oo maalmahan la leeyahay dowladda Somaliland iyo dowladda SSC Khaatumo baa Jabuuti ku wada hadlaya, inuu nafis siyaasadeed yahay iyo inuu warkaasi sax yahayna muuqaalkaa kugu dul istaagay. Saddexdaa qodob inta aan dul istaagin, ninkan intaan meel kale ku mashquulsanaa baa meeshii Puntland ahayd waxay xaaladeeda maraysaa zero, meeshii ugu dambeysay biniaadanka bay maraysaa ahayd. Ninkaa ujeedaa waxaa la ina Macali Xuseen baa la waa nin Cumar Maxamuud ah oo reer Mahada. Shirkad buu leeyahay dhismo, waa raggii laamiyaasha Puntland dhisay intuu hadda Saciid Cabdullaahi Deni joogay. Lacag buu ku yeeshay dowladda, dowladda kuma yeelay, Saciid Cabdullaahi Deni buu shakhsiyan iyo wiilkiisu ku yeeshay. 300,000 buu ku yeeshay. 11 habeenna caawa xabsiga ku jira. War meeshii Mudug ahayd nin Siciid Mulaaxa la dhaa wuxuu u noqday isib, wuxuu u noqday siyaasi, wuxuu u noqday waxgarad, wuxuu u noqday xildhibaan, wuxuu u noqday wasiir, wuxuu u noqday jaadwale, wuxuu u noqday mooryaan, wax walba isagaa u noqday. War xataa waxaa kale iska daaya kuwii meeshaan uga hadli jiray oo alkulistayaasha ah, xataa sidii naagihii jirkooda ka ganacsan jiray buu intuu ku haystay buu jukooyinka gashay, jukooyinka uga shaqaynaya. War reerkii indhihiibu caadi uga tuuray gobolka Mudug wixii deganaaya dhan. Hadda muuqaalkaa fiir aa ujeedaa, waxaasi waa isbitaalkii dhammaa weeye ee magaalada Gaalkacyo weeye, baa biyo laga dhuraya magaaladii. Qofku ilaa iyo halkaas boodada ah waxa u jooga biyihii. War booyadaha Puntland jooga u diri maayo. War meeshii daacunaa ka dilaacay. War dadki waa qaylinayaan. War wax matela maleh, matalaad maleh. War wax u hadlaya maleh. Kii hadla waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag ka qaadatay. War Xasan Sheekh Maxamuud kii Soomaha Deni, Saciid Cabdullaahi Deni, isagoo nin Daarooda oo kursi ku fadhiyo intuu 30 milyan Puntland ka qaaday uu kursiga ku saareeyey Siciid ma aha. Waxaasuu dadkii Puntland ku kala qaybinaya. Annaga wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo hadda isaga iyo tiimkiisu shalay baa reer Mudug saa sameeyeen, maanta Qardhaasaa yeeshay, tukalaasa. Waryaa, gocashada reer Puntland waa u ceeb. Waa kala hiilin jireen, waa isku laandheereyn jireen, waa kala maseeri jireen, beerka iska garaaci jireen reer Puntland. Waana isdili gobonnimada inta ka mida reer Puntland dhex marta bay qayb ka ahaayeen. Ninkaasi maalinta uu Puntland yimi Saciid Cabdullaahi Deni, waana ogaan doontaa tilkale ayaam Yacquub wuxuu sheegayey waxbaa ka jiraa dhihi doontaan. Wallaahi nolosha bini'aadanka waryaa saasaan Doorbiin waxaan ugu fiiriyey, Doorbiin baa saa waxaan ugu fiiriyey Puntland mise magaalo magaalo dhaantaan waaye. War shaqaalihii Puntland mishaar ma qaato, ciidamadii Puntland mishaar ma qaataan, dadkii dhalinyaradii Puntland kulli waa tahriibta hadda ugu badan. Askarta isaga daba taagan ba hadday kusoo wacdo $50 shaxaada ku weydiinaysa. Waa ayaan darada halkaas lixaad kale baa marayna. Wuxuu rabaa weli inuu dhaqaalihii sii aruursado oo haddana Xamar sii aado. Hadda xilligan muuqaalka aad daawanaysa waa dekada Berbera say u dhisan tahay. Fiiri nimanka Cisaaq Imaaraadka heshiiska ula gale. Annaga dekadayadii Boosaaso 30 sano Imaaraad u saxiixanta, inaan annagu caradhiiq ku shubna maahe, hal wax oo laga qaban karaa ma jirto. Tii kale ee Garacad buu caawa saxiixaya oo iska dhaaf reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan la rabay inay intifaacsato. War ma annagaa waddo u dhisan weynay? Uma aanu dhisan waayin. Dowladdu waa inay dadkaas Gaalkacyo, Garowe, Gaalkacyo, Nugaal, Bari, Karkaar haddaysan masha canshuurtooda wax ugu dari karin oo caalamka iyo GPLG wax uga soo qaadi karin. Warniyo dadka laguma cayaaro, caqligooda lama caayo. Maalin walba inuu annaga isu kaayo jeediyo, isaga iyo ciyaalkiisana ay dhergaan, caqli kale male. Calooshooda u shaqaystayaal buu karaystay, tiim baa la samaystay la dhaho Puntland First. Ma hadli kartid. Xasan Sheekh baa lacag ka qaadataa, lagugu shaabadeynaya, qadiyadaada kama doodi kartid. Halkaasay marka meeshii Puntland maraysa gaajada iyo fakriga buu weli wuxuu leeyahay. Haddana dekadii Garacna waa gadaya. Dhiiqadan cid igala hadli karta male, cid saa yeeli karta male. Halkaasi xaaladii Puntland maraysa, Soomaaliya markhaanti ka ahaada. Aye, waxaan dul istaagayaa meeshii Xamar ahayd. Hadda horta ninkii qofka muuminka god laba jeer lagama wada qaniino. Iyadoo kursigaas uu nin Daarooda ku fadhiyo, waxaa la celin waayey Deni iyo Axmedoobay ahaayeen. Labadoodii shalay iskhiyaamay oo u heshiiyey ninka Daarood oo ninka Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud kursiga saaray baa hadda caaw iyo Cirra ku dhex jira, kii Cisaaqa Ciro. Saddexdoodii Imaaraadka looga yeeray, halkaasaa haddana lacag kale ay kusoo qaadanayaan.
Halkaasaa waxaa la rabaa haddana inay dowladda Soomaaliya cagaa ku dhagaan. Waxaa maanta magaalada Xamar ka soo degay Khayr Madax Sabuul, ra-iisul wasaare hore, siil buu ra-iisul wasaare ku helay, iyo mid annagu ilma adeernayo mashiinka dhan ee Carabta fura ee xira ee la dhaho Xalweyste baa waxay kasoo degeen magaalada Xamar. Boorsooyin lacagaa la wadaa. Wixii laga xishoon jiray oo la qarsan jiray baa maanta waxaa lala taagayaa banaanka. Dowlada shisheeye ay wataa lacagtii lala xishoon maayo, annagina la ixtiraami maayo, shacabkii la ixtiraami maayo, qabyaaladii baa xoogsatay. Halkaasi marka Soomaali maraysa. Dabcan kolleyba dee waxaas lacagta Imaaraadka lagu bixinayo waa kursigan Hawiya ma geeya ha laga qaado. Maaqaan Hawiya dee shacabkooda iyo gabdhooda iyo wiilashooda halkan muuqaalka waa daawanaya, garaadka meeradiisana waa ku xiran yihiin. Si ay uga falcelin doonaan, inay dhexda isqabsan doonaan oo Xasan u helin doonaan. Kolley waxaan laguma hadlayn karaa dalke. Inta maanta Imaaraadka lacagta ka soo qaadanaysa in cusub ma aha, waa inta aan naqaanay wey. Waa Deni, waa Axmedoobe, waa Khayr Madax Sabuul, waa ii sheegeen, waa baalki maxaa magaciisii, Xalweyste, waa inta aan naqaanay wey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qof cusub maba ku jira. Waxaa marka anagu iska daalino baaba khalade. Shacabka Soomaaliya waxaa leeyahay, war xukuumaddiina Soomaaliya difaacda. Maalmahan waxaad arkaysa hoobiyaal la tuurayo, waxaasoo dhan Sheekh Shariif iyo Khayra mas-uulka ah oo magaalada Xamar nabadda u diidan oo isla dowladda fashiliya. Waxa dhalinyaradii maanta dheeto meesha ciidanka qoranaysa qarxiyeyna iyaga ahaayeen. Shabaabku hadda waxay noqdeen caloosha u shaqaystayaal la kireystay noqdeen. Kuwaasaa kiraysanaya oo lacagta Imaaraad ka soo qaatay. Sidaa ula socdo xogtaa waa idin siiyey. Boorsooyin waaweyn baa maanta Xamar lagaga soo degay. Hor dalkan qashin qub qashin qub dhalay buu noqday wallaahi iyo dhashiis. Saa kuwaana maanta anaga raba inay nala hadlaan, wax noo sheegaan. Waryaa macawaan baa noo qabtaan annaga se wejigaad stupid nagaga qoranta. Waayo waxaan dul istaagayaa nimanka Xawaadle. Horta Xawaadle shalay bay waxay ugu daateen godadka nimanka Al-Shabaab. Ilaa hadda aad muuqaalkaa daawanayso Shabaab, maxaa Shabaab u leeyahay? Horta sida Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye u yahay oo ra-iisul wasaare Xamse Daarood u yahay oo Farmaajo nin Daarood u yahay baa niyo nimanka Al-Shabaabka Isaaq u yihiin. Warka meesha u dhintaa lagu dhuftaa. Dowladdan jamhuuriyad yar weeye. Calanka Somaliland iyo calanka Cisaaqa farqi uma dhexeeyo kalarada aan ahayn. Askariga Al-Shabaabka ah intuu habeen markuu yimaado diinta u ogolaata garan maayo, wuu naagtaada la baxaya. Hadduu ku dilaa looma loo qabsan maayo, iyagaa ka bixinaya. Dembiguu galo iyagaa soo furanaya. Askariga Somaliland joogana waa nooca tabtaa wey. Askariga Somaliland maalintuu askarinimo qorto baa reerkiisa ugu dambaysa. Wixii uu dembigu geystana dowladdaasaa loo haystaa. Waa sababta askariga Somaliland ay shacabka uga baqaan, halka askariga Soomaaliga dhibku geysto reerkiisa ay u taallo. Waa sababta maalin kasta annaga ciidankeena loo soo jabinaya. Halkaa ku qorto qodobkaas. Nimankaas Xawaadle waxay ceyrsanayaan Shabaab maaha, waa munaafiqnimadeeda wey. Dadka kaleba qabiiladooda waa la sheegaaye. Qabiilkan baaso markaan ishor fadhina isugu laandheeranayno, marka kalena aan luuqyada ku isticmaalayno. War waxaa si ninimada ha loola bareero. Nimankaas waa Cisaaq wey sii cararaya, waxa ceyrsanayaana waa Xawaadle. Cisaaqaasna waxay ku shaqaystaan kuwa Hawiye ah. Mid baa annaga nagaga jira Majeerteen oo la dhaho ina Shangolo oo wacyigelinta u qaabilsan. Karkaarka Allaha gooye. Wax baal aan xishoon weeye oo diinta Ilaahay ku hoos gabanayo oo Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiyey. Kulli askarta Shabaabka u fiirso, meelaha laga qabsado waxaa laga helayaa khamri, waxaa laga helayaa xashiish, waxaa laga helayaa gornabyo. Abgaal xabad ma aysan ridin. Sheekh Shariif deegaanada hadda la haysto waa deegaanada agoonyarka weeye. Waa Sheekh Shariif jifidiisa, isagaa leh ka soo baxa dowladda Soomaaliya hala shaqeynina. Xawaadle maanta meesha uu ku dagaalamayo haddaa kuu sheegayaaye waa Aadan Yabaal dusheeda wey. Xawaadlana Aadan Yabaal dib u qabanaya hadda. Ogow warka caawa meel ku qoro. Nimankii Abgaalna Sheekh Shariif asaa dowladda u dabaguraya. Deegaanadiisi dib ba Al-Shabaab ula wareegtay ee dowladda u xoreysay oo inta wiil oo Soomaaliya aad ogeed ay ku dhimatay isagaa kulli ka soo saaray. Xawaadle waxaa le Allahu akbar, Allahu akbar, guulaysta. Maanta saas kale wax iska celisaana libintiina anugu qarin maayo. Maalinta aad idinka isku soo jeesataana dhabi baa idiin qoraya. Xawaadle waa rag ilaa iyo hadda xilligaa muuqaalka aad daawanaysid nimankii kama ay saarin, waa sii cayrsanaya. Guul iyo gobonida idin leeyahay ya Xawaadle. Waxaan dul istaagayaa ninkii Firdhiye ahaa iyo waxaa la yidhi waxaa la wadaadashiinayaa baa suuqa la soo geliyay. Waa been wey, wax ka jiraa ma jiraan. Firdhiye hadda waa tuu hadlayay, wuxuu u doodayey Axmed Madoobe iyo Deni bay ahaayeen oo Imaaraadka lacag u doontay. Ra-iisul wasaare Xamse kuwuu fariinta u dirayeyna iyagay ahaayeen, waa Axmed Madoobe iyo Deni. Labadaa nin baa horta Daarood cagaa ku dhegay, laakiin labadooda gacan Daarood bay ku dhimanayaan. Warka caawa iga qoran, gacan Daarood bay ku dhimanayaan. Sababta Daaroodna dadkay ka reebeen ciyaalkooda iyo naagahooda waxaan ahayn oo dhargeyna ma jiraan, dadkiina indhahay ka tuureen. Wakaa Firdhiya oo hadda maamulkiisa 2 sano jiro Baa iyaga u doodaya oo ummaddii Soomaaliyeed ka sasabaya. Wuxuu leeyahay anaa madasha keenaya. Iyaguna caawa Cirar iyo iyaga Imaaraadka looga yeeray waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waxaan ku xireynaa in SSC Khaatumo la burburiyo. Qodobkaas iyaguna wataan. Firdhiya iyo Xamsana waxay wataan in nimanka madasha la keeno, wixii ka maqan oo tabasha ay qabaanna inay sheegtaan. Maxay tabasha qabaan? Waxaa la kas naageed oo u maahmaahaya, maahmaahaya xumaa baa la yiri, waa laga dacwooday, laakiin waa ugu tuureena. Waxaa la yidhi kas naageed baa la yidhi oo kadaloob kaaga dambeeyey baa la yidhi, kaa ku ogeed maaha. Kas naageed waa maxay mataqaana? Waa siilka duu hoosta naagaha weeye. Haddii baalka inta lagu dabamaro loo tago, dee waxba meesha kuma yaalaan. Marka nimankaani waa nimanna looga dambeeyey wey. Imaaraad baa ku shaqaysanaya, Carab baa ku shaqaysanaysa, waa dan Daarood ka shaqayn maayaan. Firdhiyo hadda ka yar oo siyaasad ahaan baa wakaasaa maanta isagii baa Daarood hogaaminaya. Wuxuu leeyahay nimankaa tolkay anaa keenayuu leeyahay. Halkaasaa mareen. Nin baa hadda ka hor naagaha la qabo u galmoon jiray. Maalinta dambe wuxuu u yimid tiisoo la saaran yahay. Su intuu ashahaata yiri, walla Ilaahay inuu xaq xaq ku gudo waa ogaabay, laakiin inuu dubur dubur ku gudo anigu ma ogeen. Aniga hadda waagi anigu waa ogaa in Majeerteen ay Dhulbahanta cagaa ku dhegan yihiin, waa ogaa, oo weliba Majeerteen uu kala ilaaliyo Dhulbahanta iyo Warsangeli. Laakiin anigu Dhulbahanta idiin hiilinaya ilaa wada aan uslahay cadaab. Wakaa maanta waa noo hiilinaya, Daaradoo dhan buu u hiilinaya, Soomaali oo dhan buu lafdhowr u yahay. Wakaa waa maamulka SSC Khaatumo. Iyagana Imaaraadka ku maqan yihiin. Heshiiskooda koowaad ee dowladda federaalka loo hortagayaan waxa weeye maamulka SSC Khaatumo hala burburiyo wey. Ninka Hawiyaa Ilaahay uga soo qaaday maahay. Haddii kursigaa nin Daarada ku fadhin lahaa, Dhulbahanta maamulka ma heleen SSC Khaatumo, mana dhismeen, waxna ma hagaageen. Ninka Hawiya Ilaahay dubba noogu dhuftay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Weliba abaalkaas in loo gudaa anugu qabaa Daaro. Waxaan leeyahay Dhulbaanta ninkaas abaalka u guda oo idiin galay. Rooda waa adagtahay, soo Daarood ma ahayn? Ii sheeg, kuwii maalin kasta warqadaha jexjeexay ra-iisul wasaare Xamse sheegay, soo Daarood ma ahayn? War heedhe, ninkaa isku si wax u aragtaan baa wax wadaagtaan. Runta haddaa rabtaan weeye. Nimankaa faqashinaya gobolka idinla deganna waa furihii dhammaa oo Hawiye ku baaran lahaydeen oo xisbiga aa ku baaran lahaydeen. Faqashinina kaxaysto, Xamar u kaxaysta albaab kasta. Nimanku waa Habargidir wey, saasay albaab kasta u furayaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa siyaasiyiinta beesha Hawiye oo maanta qado u sameeyey maamulka SSC Khaatumo. Idinka waxaan leeyahay, boodada markii aan ka jabay iyo boqonka taagiisa baalkii awla waa biran lahay, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogseen. Haddii bixiyaha ay bixe isugu kay beego, abaal bara abaal bura midba kiisa kaan ugu bedelin, beerka ka ogsooni. Waxa abaalkaa ii gasheenna anaa nimankaa SC afkooda idinkula hadlaya, meel buu noogu qoran yahay. Waqti aysan noqotona rag abaal guda waa nahay, gob gob dhashay baanu nahay. Meel ku qortay idinkuna gob gob waxaanu nahay, weliba og wixii la yeelay inaan taqaan, waxa ay dadka ka rabaanna garanaya. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullah.